Ma isaga shakiday inaad leedahay xanuunka isku buuqa ama depressionka? Maanta waxaan kula wadaagayaa sagaalka calaamadood ee sida caalamiga lagu qeexo xanuunka depressionka. Xanuunkan isku buuqu waa xanuun inta badan ku badnaan jiray wadamada horumaray iyo dadka cadaanka ah, laakiin iminka muddooyinkii u dambeysay waxaan aada u arkayay in Soomaali fara badani ay xanuunkan isku aragtay. Weliba Soomaalida isku aragtay xanuunkan ay garan laayihiin waxani waxa uu yahay amba waxa weeye waxaan noloshoodii ku dhacay ee dhalan rogay ama bedelay. Haddaba xanuunkan qofku waxa uu u baahan yahay calaamadahan aan sheegi doono inuu muddo isku arko. Ma aha inuu maalin iyo 2 casho isku arko, laakiin ugu yaraan 2 wiig ilaa bil waa in calaamadahani ay joogto yihiin, maalin walbana aad isku arkayso, si loo odhan karo qofkan xanuunka isku buuqaahaya. Calaamadahaas midda koowaad waxay tahay in moodkii qofku isbedelo. Qofkii faraxsanaan jiray, qofkii furfurnaan jiray, qofkii ahaan jiray qofka waxa weeye dad dhexgalka faraha badan leh, iminka wuu isbedele. Iminka wuxuu leeyahay murugo fara badan, iminka waxa uu leeyahay waxa weeye warwar fara badan. Isagaa taa dareemaya amba isagu muu dareeminbe, dadka asxaabtaabaa waxay dareemeen inuu qofkii noqday qof mar walba aada u murugaysan, ooyaya ama oohin waxa weeyaan lagu arkay, oo dadkiibaa u sheegaya ama kuu sheegaya niyo moodkaagii uu isbedelay, xaaladaaduna sidii hore maaha. Calaamada koowaad waa midaas. Midda labaad waxay tahay in qofka waxyaabihii farxad gelin jiray aanay iminka farxad gelinayn. Berigii hore qofku wuxuu lahaa hobby, berigii hore qofku waxa uu lahaa meelo laga helo, berigii hore wuxuu lahaa waxuu xiiseeyo. Wixii iminka ma jiraan. Qofku waxa laga yaabaa inuu gurigiisa joogo, waxyaabaha waajibka ku ah ee aan laga maarmi karin baa laga yaabaa inuu dirqi ku qabto ama aanu qabanba. Wax uu ku raaxaysta nafsiyanna warkeedaba dah. Waxaa laga yaabaa kubaddu ciyaari jiray, iminka ma ciyaarayo. Waxaa laga yaabaa markii hore asxaabtiisu safara la bixi jiray, asxaabtii iminka markay soo wacaan ama teleefonku ku daawanaya amaba ka qabanayo, amba waxa weeye wuxuu u sheegayaa cudurdaar: waan xanuunsanayaa, waan mashquulsanahay, faamilkan raacay, howlo kalaan haya. Qofkii mar walba wuxuu isku dayaa inuu excuse u raadiyo haddii xataa asxaabtiisu u raadiso. Qofku markii hore hadduu ahaan jiray qof shaqo fara badan leh, hadduu ahaan jiray qof waxqabad fara badan leh, iminka waxaad arkaysaa in qofku aanu sidii hore u furfurnayn, waxqabadkii hore u qaban jiray aanu lahayn, dadaalkii hore u lahaan jiray aanu lahayn, carcartii hore aan lahaan jiray aanu lahayn. Waana inta badan barta dadku ay kasoo geliyaan laba arrin. Inta badan waxay dhahdaan calaamadan qofkii waa la ileeyey amba qofkii waa la sixray. Inagu ka muslimiin ahaan dee sixirka iyo ishu waa wax xaq ah, dhakhtar baanay leedahay oo culimadaa loo geeya. Laakiin marar badan waxaa dhacday in culimadu ay labadaa midna ka waayaan, qofkii haddana uu garan waayo in waxaan ku keenay ay tahay isla iyadiiuna uu sheekhaq fara badan oo kala duwan oo culimaha uu isu dabamaro. Taasina waxa weeye waxaa keena badanka calaamadihii waxaweye xanuunkan aan qofku garanayn. Hadduu qofku u tago sheekh aqoon diimeed iyo mid waxaweye caafimaadba leh, badanka hadduu ka waayo labadan, wuxuu u sheegaa inuu u tago dhakhtar waxa weeyaan nafsiya amba psychiatrist ama psychologist. Midda saddexaad waxay tahay isbeddel ku dhacaya qofka kiiloogiisa. Qofkani markii hore kiilo dhexdhexaad oo caadiyo lagu yaqaan buu lahaa. Laba midba way dhici karaan: in kiiloogii qofku qayralxad u bato. Maxaa keenaya taa? Waxaa keenaya qofkii markanuu warwarsan yahay, markanuu stresska dareemayo, waxa uu ku ciilbaxayaa cuntada. Marka cunto badan buu cunayaa, cunto badan buu cunayaa, markasta cuntadu ku ciilbaxaya. Taasi waxay keenaysaa marka in cuntadii waxa weeye ay kiilo fara badan ku keento. Midda labaad waxay tahay in qofkii stresskan iyo warwarkani ay ku keenaan inuu cuntadii ka saahidaba, gebigeediiba uu ka soomo. Taasina waxay keenaysaa in kiilooga yaraado. Marka labada dhinacba, dadka qaar kiiloogoodu bato, dadka qaar kiiloogoodu yaraado, labadaba way jiraan. Qofku laakiin mid ka mid unbuu noqon karaa, labadubana xanuunkii bay ka qayb yihiin. Qodobka ku xiga waxa weeye hurdada. Laba midba iyadana way dhici karaan, sidii kiiloogii markii hore aynu soo sheegnay, inuu qofku wada hurdo noqdo, saacad walba hurdaa, mar walba seexanaya, laakiin aan ku nasanayn, laakiin aan ku burburiyo waxa weeyaan freshness ka helaynin, aan ka helaynin waxa weeyaan wixii hurdo lagu yaqaanay mar walba, laakiin sariirtu joogaa wuu hurdaa. Taa waxaa ku keenaya in aanu rabin inuu waxa weeye bannaanka usoo baxo ama inaanu rabin inuu fikirkii iyo warwarkii iyo cabsidii dareemo. Markaa uu seexanaya qofku si uu waxa weeyaan isu dhaafiyo. Midda labaad waxay tahay.
In hurdadii qofkii kaba saayiidayaba, aanay hurdaba kusoo dhacayn. Habeen iyo maalin qofku wuu soo jeedaa, wuu warwarayaa, wuu cabsanayaa inuu hurdada kusoo dhacdo, xataa mararka qaar ka baqaya. Aad bay u hawl badantay taasina, oo waxa weeyaan labaduba waa kala daran, in qofkii seexanba waayo iyo in qofkii hurdadiiba ka kici waayo. Calaamadaasina waa mid aad iyo aad u dhacda oo caan ugu ah dadka xanuunkan uu haleelo ama uu ku dhaco. Calaamadda ku xigtaa waxay tahay mid iyaduna laba dhinac u dhacda. Qofkii degdeg fara badan baa ku jira, restless wey, hawl baa ka qabanaya, halkan u maraya, haddana hawl kale halkan ka qabanaya, qofkuu la hadlaya, mid kaloo haddana la hadlaya, hawl buu bilaabaya, tii oon dhammaanin buu haddana hawl kala gelaya. Waa qof deganaanshihii lagu yaqaanay aan imka lahayn. Deganaanshihii iyo waxa weeyaan warbixintii lagu yaqaanay markii hore iyo qaabkii personality-ga u ahayd iminka ma laha. Degdeg fara badan baa ku jira, go'aanadiisa ha noqoto, waxa weeyaan ha noqoto xaaladihiisa kala duwan, ha noqoto noloshiisa private-ka, degdeg fara badan baa ku jira. Midda labaadna waxay tahay slow. Qof furfurnaa, howlo badan qaban jiray, iminka waabu iska fadhiyaaba, iminka waabu iska qabowyahay, qabow aan looga baran. Go'aan ma qaadanayo, waxba ma qabanayo, shaqooyinkii oo dhan way isu wada dul yaalaan, waxba ma rabo inuu qabto, wuxuu rabaa inuu fadhiyo. Aad buu u noqday slow. Labada calaamadoodba iyaguna way jiraan, qofkuna mid ka mid ah ayuunbuu yeelan karaa sidaynu hore soo sheegnay. Tamar la'aan. Tamar la'aantu waa mid ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano xanuunkan. Energy qofku ma hayo, aad buu mar walba u daalan yahay, murqaha jirkiisa oo dhan way burbursan yihiin, xubnahoo dhan baa wada garaacaya, dhabarkaa xanuunaya, madaxaa xanuunaya. Cabasho aad u fara badan oo ah tamar la'aan ayuu waxa weye ka cabanaya. Tamar la'aantaa wuxuu isku dayaa inuu ku xaliyo bun fara badan ama kafee fara badan inuu cabo, inuu waxa weye shaah fara badan cabo, inuu dadka u sheekeeyo, restless, macnaha waxyaabo shaqo aan lahayn, hadaf, dadaal aan lahayn, meel uu ku dhammaaday iyo meel uu ka dhammaaday inuu isku dayo. Tamar la'aan fara badan iyo caajis fara badan ayuu qofku dareemayaa qofka xanuunkan la nool. Midda ku xigta waxay tahay qofkani wuxuu dareemayaa mararka qaar qiimo la'aan, inaanu wax qiimaa lahayn, inaanu ahayn qof waxa weeyaan u qalma inuu noolaado, qof u qalma bartaa uu joogo. Waxaa laga yaabaa maanta qofkaasi inuu yahay maamulaba, qofkaasi inuu yahay qof meherad leh, qofkaasi inuu yahay qof ganacsi wada, qofkaasi inuu yahay qof waxa weeyaan maqaam kaga jira bulshada. Wuu u qalmaana, waana u dadaalay, waana waxa weeye tacab fara badan buu u galay, laakiin isaga xanuunkan baa wuxuu ka dhigayaa inuu dareemo inaanu qiimo lahayn. Mararka qaar marka qofku wuxuu ku fikiraya niyo maxaaba dee qof maxaa lagugu falaya, maxaad taraysaa, maxaad soo kordhinaysaa, maabaad iska dhimatidba, micne malihid adigu. Waa calaamad aad caan u ah oo xanuunkani leeyahay. Ma aha in qofkani uu leeyahay qiimo la'aantaas oo aanu qiimo lahayn, oo waxa laga yaabaa nin hebel oo ummadoo dhan taqaanaba inuu yahay, laakiin xanuunkaa keenaya inuu qofku dareenkan maskaxdiisa galo. Midda ugu dambeysa waxay tahay midaan rajaynayo qof xanuunkan la nool ama muuqaalkan daawanaya inaanu dareemin. Taas waxay tahay inuu qofkan ku fakerayo mararka qaar inuu isdilo. Taasina waa xaalad emergency ah. Qof kasta oo waxa weeyaan xanuunkan la nool oo gaadho heer ah inuu go'aansanayo, ku fakerayo, qorshaynayo, abaabulayo inuu isdilo, waa marka uu u baahan yahay qofkaasi in dhakhtar la dhigo, dawooyin irbadaa la siiyo ilaa fikirkaasi ka baxo, waayo waa mid aad iyo aad u halis badan. Waad dareemi kartaa qof fikirka u bedeli karaa ficil, si fudud buu qofkaasi naftiisa u waayi karaa. Calaamadahaasi waa kuwa xanuunkan lagu garto, waxaana qofka laga rabaa kuwa aan soo sheegay shan ka mida inuu yeesho muddadii aynu soo sheegnay. Waana xanuun si fudud runtii loo daweyn karo. Marka koobaad waa xanuun waraysi iyo waxa weeyaan qofkii inuu warramo lagu daweyn karo, psychotherapy amba CBT waxa loo yaqaano. Ay jiraan dawooyin lagu daweeyaa oo kiniinaa qofku muddo qaato, si fudud baa loo daweeyaa. Haddii aad ka mid tahay dadka xanuunkan la nool, maaha inaad isku daawato, waa inaad dhakhtar la xidhiidho, dhakhtar psychiatrist ama psychologist ah, waanaad ka dawoobaysaa biidni illaahi almawla. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, waayo waa muuqaal aad iyo aad u muhiima, dad fara badan oo u baahanna aad share-taadaas si fudud aad ku taabatay aad ku gaadhsiin karto. Channelkan inoo subscribe gareeya, taana haylaawina.